بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: حدثني محمد بن الرافع قال حدثنا أبو النضر قال حدثنا سليمان وهو ابن المغيرة عن ثابت عن أنس بن مالك قال أنه قال. Sanadka kolley cid cusub inaguma jirto oo cid cusub oo caawa inoogu horeyso dee halkan sanadka kuma sugna. Moxamed ibnu Raaficna kolley marar kala duwan baan soo aragnay, walow aanayna nimka muddo mala axaadiistiisa aynaan soo arag. Waa nin imaam ahaa oo dadkii Ilaahay cilmigii camalkaba isugu daray ah, cumri dheer intuu siiyey, camal saalixana uu kuba manaystay iyo cilmi badan uu nashriyey, bal dadkii bal markaa taasba wada lahaa buu ahaa. Waxaa laga yaabaana beri waqti hore dee dadka qaarna inaanay joogine, bal wax taraajimtiisa iyo umuuro sifaadkiisii kaba mid ah inaan soo sheegnay. Caawana in yar baan ku yar laabmayaaye, bal horta ayn laba arrimood oo uu lahaa. Mid waa zuhdigiisii adduunyo oo kolley aimadu kutubta taraajimta ay soo naqliyaan. Waxyaalihii madaahirka zuhdiga waxaa kaba mid ah ama xalaal miradkiisii badnaa, isagoo nin weyn oo da'a, bal waxa weeyaan waxna gurigiisa yaalla aanu jirinba, ay soo naqliyeen inuu khubus ama dee furin ama khubus engeganun uu fujri waa wax boqosha ka mida kuba cunayay. Ayaa waxaa yimi bilaadii Khuraasaan, waa sheekhii Khuraasaan buu ahaa Manaysaabuure, ninkii walow dowladdii Cabaasiyiinta ayd dhulkaa dadkii amiirka kaba ahaa Daahir ibnu Cabdillaahi in uu soo diro xoolo badan siday. Markaasuu yihi amiirkii baa ii kaa soo diray oo waa kam oo uu keenay agtiisuu dhigo, wuxuu yihi qaado. To wuxuu ka cabiray cadceeddii waxay gaadhayba ru'usul xaydaan xiidaan, waa gidaarada korkeeday joogtaa ama derbiyada korkeeda, macnaa in yar ubaa dhacida ugaba hadhay, waa cumrigiisuu sheegayaayo dee taasun be waxaajoon leeyahay ma jirto. Adigu ninkii qaad inuu dhalay baa markii u soo galo yihi caawo wax casho inoo taalaa ma jirto. Wuxuu ka baqday inuu ka daba tago lacagtaa la soo celiyo, asxaabtiisii uu barh kaba daba diray si dee aanay u soo noqon. Waa ka hadalkana uu maqlay. Bal taasi kolley waa waraciisiiyo taase janib aan beri horena soo qaadoon caawa kolley bal ku celinayo ina tusaysa majaalistii cilmigu kolley tawqiirka iyo xurmadii ay lahayd waqtigaas iyo say ama miisaan wasankii ay lahayd. Aimada qaar baa waxay jiray oo dee sare ka horreeyo sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyo kolle dee xadiidkii rasuulka ilaahi waxaa la aqriyayaa uu yahay ama majlis cilmi lama joogo oo kale, may isagu may ogolaan jirinba ama dee taas oo waxay u arkayeen inaanay dee xurmo darro ay tahay ama tawqiirkii cilmiga aanay ahayn, dhaqdhaqaaq iyo sheeke iyo waxyaalaha caynkaasoo hadday dareemaana casharka way joojireen, way kici jireen. Imaamkan baa wuxuu ahaa Naysaabuur baa waxaa la yidhaha geed aqalkiisa ku yaalay dee noociisana soo sheegaan sanuubar dhir ay odhan jireen, ayuu intuu ku tiirsadaa dadkana uu tartiibin jiray oo culimada iyo maraatibtooda maa saas u soo kala horreysin jiray majliskiisa loo fadhiisto. Dadkii madaxda awlaadoodna way joogeen, laakiin saas uu tartiibin jiray. Ayaa kol hadduu kitaabka isaga aqrinaya bilaabo ruux dee bal maalan xataa ilka caddeeya, ruux ruux la hadla ama meel daya, taasi arrinteedu may jirin. Haddaba waxaa dareemana intuu yidhaho sala allahu calaa Muxamed ayuu kitaabka isku laabi jira u kici jiray. Cidna lama hadli karta markaasoo wax saas iyo walaa aimadaa joogin. Arrin bay soo naqliyeen hore u soo qaaday, kolley dee munaasabaan u soo qaadaya cawan ugu celinayaa madaahir ama dee daahiro kolkol inagaba muuqato majliskii kaba muuqatee. Iyadoo maalin saasoo kale gurigiisii la fadhiyo, kolley qisadu kutubta taraajimtee tarjamaysa o dhanba way kuba sugan tahay, allahuma qeybta ugu dambaysa ayaa kutubta qaarun kuba sugan si tafsiilkeeda oo darsigiina joogo.
Oo Daahir ibnu Cabdillaahi awlaaddiisna ay fadhidaayo, dee waa dad madax ahaayo, dadkii u shaqaynayeyna way la socdaan. Xadiidkii waa yeedhinayaa oo kale ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kaba mid ah in dee arrintiisna taas bay ahayde, geedna waa la hoos fadhiye. Nin markii dambe xufaadii waktigiisa iyo cubaaddii waktigiisa noqday, xufaad iyo cubaadba oo in badanna ka geeri dambeeyey, Jacfar ibn Axmed ibnu Nasr, oo la baxay cunwaan ama la qaba Alxasiiri ama Alxusri, ayaa shimbir baa ka soo xaartay. Waxay ku dhacday gacantii uu hayay iyo qalimkiisi iyo kitaabkii bay ku wada dhacday. Nin dadkii khadamada ahaa ee la socday in carruurta Daahir ama Daahiriyada nimankaa la odhan jiray laba socdo, iyaguna dersiga joogay, ayaa qoslay. Sheekhu markuu tii dareemay intuu xaggiisa eego kitaabkii isku laabo u kacay. Amiirkii bay tii gaadhay. Arrinkii markay gaadhay baa wuxuu isaguna amraybay in la dilo. De markii la yidhi saasaa dhacdayba waa khaadimkii adigu waa la howlgalo, bal qisada sidaa kuba dhacday. Markay tii dhacday ninkii arrintan oo Jacfar ibnu Axmed ayaa ninkii khaadimka habeenkii dee rishadu meel kasta way gashaaye, isagoo xamaal la socdo alaab uu sida laftiga saamaan baana kutubta u timo, saamaanna dee waatan saamaanka waynu nidhaahnaa, alaabtiisi waa wixii milkiyayeyba malaa gogoliya waxaa xasiiriya waxaasay ahayd ayuu ila yimi, war wax kaloon hayaa ma jirto, intaasaan hayaaye, berri marka lagu weydiiyo dee lagu keeno oo dee waa lagu geyn doonaa kolley lagu weydiiyo, bal san ii beri yeeli laydu ma ogeyn u dhe, ma garanayo ruuxu ahaa ka qoslay oo intaasuun ii dhe waan samayn buu yihi. Subaxdii baa la qaaday, waa Jacfar ibnu Axmed baa la qaaday oo loo geeyey, oo markaasaa markii la weydiiyo isagiina waa markaa hore dee arrinta sugaysaana ninkan, waayo Siyar Aclaam Nubala iyo inuu amri qatligiisaa kuba timi. Markaasuu yihi adigu ma garanayo ninku ahaa, cibaaro saasuu yihi, si aan dee ninkanun loogu qabsan ninkii adigu si uu ku badbaado. Wuxuu yidhaha Jacfar ibnu Axmed alaabtii saas ahayd ayuu iibiyo ilaa 30 dinaaro, malaa wuxuu ku baxaba uu laayo. Dee sheekha markuu kaba dhamaystay inuu Ciraaq haddana u rixleeyuu doonayey, intiiba u noqotay intuu 30 dinaar kuba iibiyey. Waxaa sheekhi raacay isagoo weligii iibin oo aabbayaashii iibin oonay kaba shaqayn inuu laqabka Alxasiiri waada cawadii iyo wixii uuba keenaye habeenkaa dee ninkiina kuba badbaadiyey uu iibsaday ee uu Ciraaq kuba qabtay ayuu laqabka caynkaasi Alxasiire. Bal waxaan leeyahay kolley Ibnu Mahdi iyo raglana dee arrinta tan bay ahayd. Bal maanta Maxamed hadduu diidayo weliba arrintanaa timee dee qosol yar iyo taas waxaan arkaynaa dee telefoonno dhacaya uun, majliskiina waa la joogaa, ruux ma sii xidhanayo markaa hore oo taas oo kale, bal dee waa lagu celcelinaya. Arrin kalean arkaynaayo ruux casharkii dhegaysanayo, xadiidkii rasuulka ilaahay socdo, telefoonkiisiina wax ka dareemay aayar la baxayo halkaa tegayo, waa dee kitaabkii waa kaas dee intan iyo mukaalamada iyo fulan la hadalkii uu kala wen yahay, taas oo kale xadiidkii taasoo kaleo de bal waxaan leedahay ninka daymo diidi jiray ama raggaa daymo diidi jiray casharkama joojin jiray, way kici jireen markaasba markay noqoto telefoonna iyo ayar ruuxu ama fulan u baxiyo ama in telefoonkan dhalowda lahay taas oo kale, bal arrintoodi iyo majliskood muxuu ahaan laha. Bal waa tan ugu celinaya maanta aan leeyahay Maxamed ibn Raafic radia allahu tacala canhu ardaah wa can alculamaai jamiica. Waa Maxamed ibn Raafic ninkaasba weeyaan. Bal waxaan leeyahay waa tawqiirkii iyo xurmadii majaalista oo ay lahayd iyo si ay arrintu ahayd bo kolley amsilada culimada haddaan taas iyo umuuraha dee soo qaadano ta bal dee sida shamaa'il iyo keyrkiiba kuba sugan rasuulka ilaahi majliskiisii markii la sifaynayey kaana calaa ru'uusihim atayru, dadkaa wada foorara madaxoodii waxaad moodeysaa dee in madaxyadooda waa say markii dambena majaalista dee in badan ay ahaayeen in shimbiro korkooda ay kuba sugan yihiin oo de hadday dhaqdhaqaaqaan ay ka baqanayaan shimbirtan inay duusho. Macnaha waa khuduucdii arrintiiyo si laba ahaayo majliskii rasuulkuna waa si kaana calaa ru'uusihim atayr, waa dadkii fadhiyey. Bal taasi waaba iga yar tanbiihba iyo majliskii. Qaala wuxuu uhi Anas ibnu Malik, kana waxaa mina annaga naga waxaa naga mid ahaa rajulu nin min Bani Najaar, oo kaana wuxuu ahaa rajulu nin min Bani Najaar oo mina anaga naga mida ama mina xaalu naga mid yahay, qad qara'a mid aqriyey Albaqarata waala Cimraan, waa reerkoodii, labadaas suuradoodba waa xifdiyey, wuu aqriyey, u xifdiyey. Wa kaana waxaanu ahaa yaktubu mid qora.
Lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Dee kitaabaduu yaqaanay oo waxyigana dadkii rasuulka ilaahay u qori jiray buu ka mid ahaa. Fandalaqa, ninkii waa tegey, dee waa nin shaqiye, haariban xaaliyo isagoo baxsanaya, xataa laxiqa, ilaa uu haleelay, biahlilkitaab, nimankii ahlukitaabka ahaa, yahuud iyo nasaara mid ahaan ayuu haleelay oo adigu ninkii waa ridooba, qoladaasi u tegey. Qaala wuxuu idhi Anas: farafacuuhu, way kor yeeleen, way weyneeyeenoo qaaluu waxay yidhaheen: hada kani qad kaana wuxuu ahaa yaktubu limuxamedin, Muxamed mid wuxu qoruu ahaa. Fa ucjibuu bihi, waa la cajab geliyey iyagiibaa, macnaa aad iyo aad bay u weyneeyeen, sha'nigiisii bay kuba farxeen. Waxay kaba dhigayaan kol hadduu isagoo wuxuu qori jiray diintiisii ka yimi oo iyaga uba soo galay, taasi inay tilmaamayso sharafta diintooda iyo maqaamka diintooda iyo xaggan inay tilmaamayso. Waabay sare u qaadeenba, weyneeyeenba, taas aad bay u soo dhoweeyeen. Famaa labisa, ma nagaanin oo ma sii joogin weeye, anqasama allahu cunuqahu, macnaa in ilaahay jebiyeyba kamuu nagaan oo dee waqtiba kama dibdhicin oo muddo dheer ma sii dhex joogin oo anqasama inuu gooye, halaagay weeye, allahu ilaahay cunuqahu, luquntiisi, fiihim, iyaga dhexdooda. Adigu ninkiibaa isagoon muddo dheerba laba joogin baa dhintay, ilaahay baa halaagay. Faxafaruu lahu, way u qodeen, god bay u qodeen, waa qabrigii oo fawaarawhu, way qariyeenoo godkiibay ku rideen. Fa asbaxat ilardu, dhulkiibaa waxay noqotay, qad nabadathu, mid soo tuurtay oo calaa wajhiha. Waa qabrigii ay aaseen ayuunbay arkeen ninkii oo dul yaalla, wuu soo tufayba, dibadda uu soo tuuray. Waxay is idhaaheen mala iyagaa ka daba yimi oo soo foqay oo sidan ku sameeyey, oo sida riwaayaadka qaarkood ku yimi waa min ficli asxaabi Moxamed. Uma caaduu, way laabmeenoo faxafaruu lahu, intii bay kaba dheereeyeenoo dib bay haddana qabri ugu qodeen. Fawaarawhu, way qariyeen oo meeshii bay ku astureen. Fa asbaxat ilardu, dhulkiibaa wuxuu noqday, qad nabadathu, mid tuurtay oo calaa wajhiha, dhulkii unbaaba soo tufay. Laftiga ardina luqada carbeed waa mu'anasba, iyadoo dee dhulka korkiisii un, macnaa qabrigii un baaba ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Waa aayad iyo wax lagu cibro qaato. Uma caadu mar saddexaad, haddana waxay ka dhigeen ficil bashar ama ficilkii asxaabtii Moxamed oo dee markuu iyagii kaba yimi waxaan kuba sameeyey inuu yahay. Faxafaruu lahu, haddana godkiibay u qodeenoo way dheereeyeen. Fawaarowhu, way qariyeenoo way aaseen. Faasbaxat ilardu qad nabadatu calaa wajhiha. Waxay arkeen markaa ficil bashar inaanu ahaynoo fatarakuuhu, way ka tegeen, mambuudan xaariyo, isagoo debadii yaalla oo halkaas bal taas dee markaa mambuudan cala alard. Bal kolle xadiidka cibro weyn baa ugu sugnayd dee dadkii arrintaa arkay oo waxa weeyaan oo ilaahayna subxaana wa tacaala dee kan hadduu markaa hore nifaaq ba uu aanu daahirsanayn nifaaq ba ahay, waa kan murtad buu noqdaye. Ruuxyadoo dad kaleo dee si kaleba u ridoobay yaanay banaaninba jireen oo umuurahan aan laba kulmin. Waa arrintan marka la eego nimankii ahlu kitaabka iyo inay weyneeyeen iyay leeyihiin dee wuxuu arkay inaan diinta iyadoo ay ka fiicantahay tiisoo kale iyo waxyaalaha, bal si ilaahay ugu caddeeyo qolooyinkan soo dhoweeyey oo kale ay caddaan uguba arkaan dee waa xujada dee diintan islaamnimo iyo xaqnimadeeda oo ay ugu caddaatay iyaguna ciddii rasuulka ilaahay diintiisii khilaaftay ee kale dee dalaalkoodiiyo inuu ruuxa lowsan yahay oo dee inay cayaan ahaan u arkaan, dadkii mu'miniintaana ay yaqiin iyo iimaan u ziyaadsadaan. Oo bal waa cibro ayuu linaadiriin iyo ciddii ku cibro qaadanaysayoo waa dee xujada adag iyo calaamada adag baa oo calaamaadkii nubuwada, calaamaadkii diintani inay xaq tahay ah, calaamaadkii ciddii khilaafsani inay hallowsan tahay ah ayaa ilaahay subxaana wa tacaala muujiyey oo uu kaba muujiyey ninkaas. Xadaثnii Abu Kuraybin Maxamed ibn alcalaa'i qaala xadaثna Xafs yacni bna Khiyaasin can ilacmashi can Abi Sufyaana can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay, qadima waa yimi, min safarin, safar buu kaba yimi. Falamaa kaana, markuu aaday, qurba almadiinati, Madiine agteeda uu ku sugnaaday, ayay haajat, waxa kacday, riixun, dabayl, shadiidatun, daran oo takaadu u dhowaanaysa an tadfina, inay aastaan raakiba ku wax fuushan. Macnaa dabayl badan oo ciidday wadatay iyo wixii laba socday Ayaa waxaabay u dhowaanaysay inay qariso oy aasto ruux raakibaba, waa turaabkii iyo wixii ay wadatay. Fazacama Jaabir wuxuu yidhi, kolley zacmigana hore saynu u soo aragnay, dee waa qowl la hubano, waa loo isticmaalaa, halkana waa taasoo bimacnaa qaalan weeye. Jaabir baa wuxuu ana rasuul Allah wuxuu yidhi oo uu sheegay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: bucisat waa la diray haadihi ruuxu dabayshan limowti munaafiqin, ku munaafiqa dhimashadii. Macnaa calaama Ilaahay ugaba dhigay, rasuulka Ilaahay uu tusay. Waa iyagu ninkani meel lamuu joogin, Madiine nin ku dambeeyey weeye, iyaguna way ku soo dhow yihiinba. Haddaba riixdan iyo dabayshan a aragteen waxay calaamo u tahay oo loo diray ruux munaafiqa dhimashadii. Addoomihii iyo dee bilaadiiba waana ay ka raaxaysteenoo siduu rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dhimashadan mustariixun wa mustaraaxun minhu. Marka dhimashada ruuxu hadduu dhinto, ama waa ruux raaxaysanaya iyo ruux laga raaxaysanayo. Ka raaxaysanaya waa ruuxa mu'minkaayo tacabkii adduunya nasabkeedi, waa xadiidka saxiixa, ayuu ka raaxaysanaya. Ka laga raaxaysanayana waa kaa kaafirka iyo faajirka oo dee macsiyadan iyo xumaantani khayr daray u yihiin dad iyo dunyo iyo wadda iyo dhulba. Markaa shumigiisiiyo wixiisii baa dhulkiina ka raaxaysanaya, dadkuna ay kaba raaxaysanayaan. Haddaba dee Ilaahay dadkii iyo bilaadiiba ugaba raaxeeyey, calaamana geeridiisii ugaba dhigay, tan bay ahayd oo wuxuu yidhi: bucisat hadihi riixu limowti munaafiqin. Falama qadima almadiinata, Madiine markii uu yimi rasuulka Ilaahay dee san buu dadkii u sii sheegay. Faidaa wuxun baaba soo keliyey munaafiqon, macnaa dee si fajaah iyagii dadki ay u ogaadeen munaafiqun, ruux munaafiqa oo cadiimun weynaayo min almunaafiqiina, munaafiqiintii ka mid ah, qad maata, dhintay. Wuxun baabay la soo kulmeen Madiine markay yimaadeen kuwii nifaaqoodu uu badnaa ee munaafiqiintii waaweyneyd kamida mid ka mid oo dhintay, taasun baabay u yimaadeen. Oo dee kolle Cabdillaahi ibnu Ubayi ma aha, Cabdillahi ibnu Ubayi waa kaa rasuulka Ilaahay joogay Madiine uu joogay markaa uu dhintay. Waa nin kaloo dee munaafiqiinta waaweynun kaba mid ahaa, nifaaqoodu weynaa ayaa dhintay. Rasuulka Ilaahayna tan baa calaamo loogaba dhigay, dadkiina uu sheegayba taa. Xadaثnii Cabaas بن cabdالعaظيم الcambariي qaala xadaثna Abu Muxamedi النضر بن محamed بن muسى اليمamiي qaala xadaثna Cikrimaة وCikrimaة بن Cmar qaala xadaثna Iyaas qaala xadathanii abi. Koley dadka waa dad aynu marar kala duwan soo aragnay. Iyaaskuna waa Iyaas ibnu Salamة bn lakwac weeye, abi waa saxaabigii Salamة bn Lakwac. Qaala wuxuu ihi Salamة bn Lakwac: cudnaa, waanu booqanay maye, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam rajula, nin baanu booqanay mawcukan xumadaysnaa, nin dee saxaabadii kaba mida oo aada u xumadaysnaabaa inagoo rasuulka Ilaahay laba soconna aan soo booqanay buu ihi. Qaala wuxuu idhi Salama odhanaya: fawadactu, waan dhigay, yaddii gacantaydii baan calayhi korkiisa saa u duldhigay. Faqultu waxaa idhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa ra'aytu, maan arag, kalyowmi, maanta oo kale, macnaha waa waxaanan maanta arkay, rajula, nin ashadda uga adag uga daran xaran kulayl dee ninkan, oo anigu maanta waxaan aan arkay oo kaloo ah xagga xumadan iyo kulaylka ninka haya wax ka adagba, kaba adag kanoo ka ziyaadsan weligeyba maan arag. Faqaala nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: alaa ukhbirukum, ma idiin waramaa, biashadda, kuwa uga adag, xaran, xag kulayl, minhu ninkan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha? Maha adduunyada dee cadaab bay gelayaan, waa cadaab daran, waa cadaab aan waxa weeye dee dhib kastoo adduunye, kulayl kasta iyo dab kastoo jira aan lala muqaaranayn karahayn. Haddaba mid uga badan, uga adag, uga ziyaadsan kulayl minhu ninkan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ma idiin sheegaan? Haadayni karajulayni araakibayni almuqafiyeyn, macnaa waa labada nin ee wax fuushan ee sii jeedee dhabarkay noo jeediye sii socda, almuwaliyeyni qafaahuma weeye ilayna, kuwaa weeye. Bal haadayni siduu Qurdubi yidhaaho biashadadan majruurka ayd baan kaga bedelaynaa. De waana kolley markaa noqonaysa ashadana waa nakira, haadaynna waa macrifo, waa macrifo nakira lagaba bedela bay noqonaysaaye. Macnaa waxaa dee aan idin sheegayaa oo ka kulayl badan Maalinta qiyaamaha waa haadaynika labadan arajulayni nin, wixii haadaynika ka dambeeyaana nacti bay u yihiinuun. Haadaynika waa nucuuta israacday, araakibayni wax fuushan, almuqafiyeyni macnaa sii jeestay ee sii socda weeyaane qafahoodii iyo dhabarkoodii inoo duway kuwaas waa lirajulayni. Mushiiran xaalu yahay rasuulka ilaahay mid ishaarayo farta ku fiiqaya lirajulayni laba nin, waa xiinaydni markaa min asxaabi asxaabtiisii kaa mid ah. Ninkan markay soo booqdeen kolley laba nin baa meesha jiray oo sii socday oo waxna fuushanaa, waa munaafiqiintii bay ka mid ahayn, kitaabkii nifaaqan kuba jirnaa. In xaggan marka la eega raawigu inuu ku magacaabay asxaabtii rasuulka ilaahayna, dee waxay afka ka sheeganayeen oy daahirsanayeen sidii munaafiqiinta kaleba ahaydba islaamnimo, suxbo way daahirsanayeen, laakiin may ahayn fadiilata suxba dadkii helay, Islaam dhabana may ahayne, laakiin waa daahirkoodiiyo waxay afka ka lahayn ama ay muujisanayeen, taas bay imaka tahay asxaabnimadiisan inay uga mid ahaayeen. Waa munaafiqiintii reer Madiine un ee dee kuwa uu rasuulka ilaahay qabrigooda intii aan loo diidinba uu waxa weeyaan ku tukaday uu tegeyna ay kaba mid ahaayeen, kuwa masaajidda uba imanaye kolkol soo gelaya ama jihaadadii uba raacaya ay ka mid ahayen, kuwaasay ka mid ahaayeen. Laakiin ficlan saxaabo maaha, mana aha islaamba may ahayne, laakiin waa daahirka taasba. Oo kuwan baaba wuxuu leeyahay marka arrinkana muxuu noqonayaa kol hadduu rasuulka ilahi maalinta qiyaamay ka kuleyl badayin inaanay nifaaqoodan ka toobad keenayn, inay nifaaqii ku dhimanayaan weeye. Waayo hadday dad dee ka toobad keenaya nifaaqaas ay yihiin, ma dee arrinkani may timaadeen, waa waciid aakhiro oo nifaaqa ay ku sugan yihiin unbay ku dhimanayaan oy la godgelayaan, marka dambena lagu soo saaraya oo cadaab ay kula kulmayaan, iyagaana ka kulayliyo cadaabkay la kulmaan. Waxaan dhibta ninka haysata kaba badan baa rasuulku yihi. Xadaثnii Moxamed بn Cabd لlahi بn numayri qaala xadaثana abi xa وxadaثna Abu Bakr بn abi shaybata qaala xadaثna Abu usamata qaala xadaثna Cubayd llahi xa وxadaثna Moxamed بن المثنى wlafd lahu qaala akhbarana cabdalwahaab yacni thaqafiya qaala xadaثna Cubayd llahi can naaficin can ibni Cumar can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal: mahalu munaafiqi, ruuxa munaafiqa sifadiisa iyo tilmaantiisu, ka mahali shaati, xagga marka la eegay inuu dee mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa wey. Kol islaamkii waa kan ku dhex jire muslim baan ahayle, kol kale waa kaa gaaladii u tegaya, kolba wuxuu isleeyahay halkuu maslaxa iyo wuxuu arkay u ordaya, wax kuma sugnaanayo. Haddaba sifadooda xaggaa tadabdubda kaa weeye iyo taradudkaa bayna almuslimiin walkufaar ay ku noqnoqonayaan, waxay ka dhigan yihiin ka mathali shaati, shaato oo kale, alcaa'irati, macnaa almutaradida weeye, noqnoqonaysa bayna alghanamayni, laba adhi dhexdood. Ka soo qaad shaato ama luntay ama taasoo kaleo adhigan ay ku cararto, markay ursatay aragtay inaanu koodii ahayn ayaa haddana mid kale ku cararto, kolba labada dhexdood ay ku orordaysaa, kolba noqnoqonaysaa. Waa sida taasoo kale oo dee midna kuma sugnaanayo. Gaaladiina gaalnimo intuu caddaystay dhexdoodii ma joogayo si axkaamtoodii u yeesho. Muslimiintiina markuu isleeye waa ka numasaxa iyo waxyaala afka kaba sheeganayo oo laakiin islaamnimo dhabo uu la yimaado muslimiintu nuga mid noqdo gaaladii kaga soo go-aana ma jirto. Labadoodii buu ku dhex noqnoqonaya, kuwana ka mid maaha, kuwana ka mid maaha. Haddaba waa sida neefka adhiga ee kolba mid u ordaysa, taas waaba kan sida rasuulka ilah yihi taciiru tadegisa na taciirna dee kollay siyaaxa iyo qaylada iyo cidana waaba noqotaaye, laakiin imaka halkan waa tadhabu wataradad tataradad ilaa haadihi, waxay tegaysaa ilaa haadihi waa qidcadan ama qadiican adhiga maratan, wa ilaa haadihi maratan, oo macnihi alcaa'irati bayna alghanamayn unbay tani tafsiir u tahay, oo kolna daa'ifadan ama qidcadan adhiga iyo intan xaynta halkan joogtay u cararaysa ama adhigan, kolna kii kale ku ordaysaa, haddana way ka soo ordaysaa ki ay markii hore ku carartay ayuun bay kaba soo ordaysaa. Daba munaafiqiintu xagga marka la eego xaaladoodu siday tahay iyo tadabdubkoodan, dee waana ficlan waa kuwa noqdayba kol hadday gaalnimadii caddaysan waayeen, muslimiintii ay ku dhex jiraan, iyagoo haddana xaaladoodu taa tahay, ilaahay kaba dhigay inay kuwii kaleba kaba sii liitaan gaaladahaaye darkigii hoose ee naareed lagu cadaabo. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna Yacquub yacni bn cabdالرaحman الqariya can muسى bni Cuqbata can naafici can ibni cumara can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimilih. Xadiidkii makaan kaba soo baxnay.
Hayra anahu qaala, eeg markii hore, laakiin eeg waxaa ka warinayey imaka Naafic, Cubaydullaahi baa kaba wariyey. Imaka se Naafic waxaa ka warinaya Muuse bnu Cuqba. Waa intaa marka isagan damiirkan faacilkeeda ka dhigayna. Hayra anahu qaala Muuse wuxuu yihi riwaayadiisa, dayna xadiidkii marfuuca bay ka mid tahay, maha hadalkiisii, laakiin riwaayadiisa isagu wuxuu yihi halkii magaranaysaa taciiru ilaa haadihi maratan wa ilaa haadihi maratan, takiru way laabmaysaayo oo dee kara yakiru rogaal celintoo kale waa tacdifu fii haadihi waa ilaa haadihi waa arigan maratan mar, wa fii haadihi tan kalena waxay u laabmaysaa maratan, oo de waa saan kuma naqaano neefku markaa uu saas oo kalo kolba mid intuu dhex galo markuu dee dareemi waayo ama urtan ay iskuba fahmayaan iyo wixii dee uu kaba garan waayo, haddana kii kolba kii ku ordayo oo kale. Haddaba saasaa munaafiqu yahay. Kan muslimiin gaaladiina gaalnimo ma caddaysanayo, muslimiintiina Islaam hagaagsan uu ku dhex galo uga mid noqdo kuma sugna. Waa ka qoladana maha, qoladana maha, saasay kaba dhigan yihiinba. Bal caawa cashirku halkan buu inoo joogaya kolley, waana dee toddobaadka habeenka akhirkiisii in sha Allahu tacaala. Waa baabka kol hadduu inoo dhamaaday. Wallah subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.